Waa qaybtii labaad iyo Ted Bundy. Yanawa ninkan cabsi cabsidaaban haddaba idiin sheegaya. Mar allaali waxaan idiin marayay gabadhii labaad marka uu dilay. Wuxuu sameeyey markaa gabadhiisii Elizabeth la odhanayay, jacaylka isla matalayeen, gabadha yar dhashay ee single motherka ahayd ayuu iskala joogaa. Wuxuu markaa go-aansaday inuu gabadhii hore ee uu jeclaa uu ku noqdo, gabadhu bilowgii jeclaa uu qalbada ka jabisay. Waan idiin sheegay gabadhii uu ku yara noqday, maadaama muddadana, ma garanaysaa, isagoo yar cajiib noqday oo uu jaamacadda lawga dhigto, sharciga dhigto, oo uu class yaroo sare soo galay, oo uu, ma garanaysaa, campaigno badan oo political ka qayb galo, oo uu yara cajiib cajiib noqday. Wuxuu yiri, hadday malaha ku yara rabtaa, maogta confidencekaagi wad ama, ma garanaysaa, kalsoonidaadii waad soo yaro korisay oo kor baad soo yara kacday. Gabadhii buu xidhiidh la yara yeeshay, isagoo xidhiidh la leh gabadhan kale Elizabeth la yidhaahdo ee ummadada dheer xidhiidh kala lahaa. Labadiiba wuu isku waday, dhagdhe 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 dhagdhe. Markii dambe tan uu ka daalo, wuxuu yidhi, "Naheedhe." Qofka narcissistigana waxaa lagu yaqaanaa ee sidaasoo kale ama dilaaga ama criminalka wuxuu ahaa very inuu isagu ku dambeeya gacanta dambe, kala taga unbu rabay. Gabadhaa ka hore wuxuu usoo ceshaday maadaama hadda kahor ka tagtay iyadu. "Walaalay macaan, amaanka iigu dadaal," buu yidhi. Amaankii ugu dadaashay, way kala tageen. "Waritaa, war maxaad ii yeeryanaysaa?" Dharaa bay tiri. "Kuma rab," buu yidhi. Wuu iska daayay. Markuu iska daayay buu shaqiisiis maalin lahaa haddana gala. Gabadh halkan oo iliga xanuunayo oo iligu xanuunayo oo dhakhtarkana kasoo baxday oo iligagada haysa oo dhakhtarka ilkaa kasoo baxday, college ka dhigata, oo isla makniin madax baa doonata ama halkanaa doonata, oo bas sugayso, meel basa taagan ayuu baabuurkiisa jag kusoo siiyey. Markaasuu yidhi, "Hey, inaadeer macaan, halkeed u socotaa?" Waxaa tiri, "Ilig baa walaalay xanuunayo, bas baan sugaya." Wuxuu yidhi, "Daba kusii dhiga, aniguba jaamacaddaan dhigtaay, law student baan ahay," buu yidhi. Say tiri, "Haa walaalay, sii dhig." Shirka horaabay usoo kortay, shirka horaaba ku qaaday, baabuurkiibuu waday. Markuu waday xoogaa gurigii soo yara dhaafeen bay aragtay, tiri, "Maxaan halkaa uga leexan weynay? Sababtan halkan uga leexanayna maxay tahay?" Markaasuu ku yidhi, "Waxbaan ma yar rabaa inaan kaa yar arko," isagoo dibintisaa yarale. Marka waxaan isiri, bay tiri, immediately wiilkan quruxda badan le maanta, gabadhuna gabadh iska yara cayilan bay ahayd oo iska yara maasha Allah on quruxda waxaa lahayn oo malaha lala hadlinba sanadadaa baan la hadlin. Waxaan isiri, ninkan maasha Allah baad geli doontaano, waa kusoo yara dhunkanaya ama si un weeye, bay tiri. Meel barxadoo banaankaabuu keenay. Meeshii markuu keenu soo daadeg ku yidhi, biyo meel biyo ana way u dhowdahay. Way soo daadegtay gabadhii. Waxay siri, ninkan afku afka kuu gelinaya. Muxuu afka afka kuu gelinaya? Hab unbuu kusoo yidhi, halkaa cunuhu qabtay. Markuu cunaha qabtay suuxday. Markaa naqasku siduu ugu dheganaabay suuxday. Markay suuxduu soo jiiday, meel ayuu saa usoo jiifiyey. Meeshuu soo jiifiyey, markay soo noqotabay, soo maaxdaba, cunuhu haddana qabtaa, naqasku ku dhajiyaa, wuu xajiyaa xajiya ilaa ay suuxayso. Markay halkaas suuxitaanka gaadho, ilaa intaan nafta kasii bixin buu sii daayaa. Haddana way soo yara naaxdaa, haddana waa ku celiyaa tabnikadii, haddana way soo yara naaxdaa, haddana waa ku celiyaa. Siduu ciyaar ciyaar uga dhiganaya, calashaan waa qof evil ah, waa qof shaydaana weeye. Wuxuu doonayaa qofkan soo dhimanaya ee marna soo naaxaya, marna dhimanaya, marna soo naaxaya, taasuu farxad ka helaya. Ayuu iyadii suuxsan siri, baabuurka wax kasoo qaado. Baabuurkii dib ugu noqday, baabuurkii dib ugu soo noqday bay inantii soo miyirsatay iyadoo dabadaqsan, isagoo yar ag joogin bay aragtay. Biyihii meesha ahaa ee webiga marayen ba isku tuurta, jalololoq. Biyihii halkana ka tuuraan, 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 meel kaloo baas bay ka dhacday. Afkeedaasi laba liira saarta. Waxay sidnaa shaydaankii meesha kaa soo qaada ee balaayadaa ee ku helay ku silciyey, bal ka war. Traumadii kasoo gaadhay daraaddeed bay gabadhaasi aamustay. Waa dadka kasoo badbaaday bay kamid tahay isa ninka. Gabadhaasi markuu saa ku sameeyey, gabadhaasi askar umay tegin, waxbana umay tegin. Taasi shibba iska tiri. Waxaa isiri, ninkii ha isku soo jeedin, calashaan ma fahantay, adaa baabuurkiisa raacay, ma garanaysid magaciisoo saddexan, qof uu ahaa ma garanaysid, marka wax caddaynaba ma wadid, adu halkaa ku aamus. Halkii bay ku aamustay. Markay ku aamistay, shaqadiisii maalinlaha buu iska qabsaday. Wuxuu bilaabay 12 jir gabadh ah, ilmo yar oo 12 jir ah oo gabadh ah inuu iskuulka qaato, ha oo uu kufsado oo uu dilo, ciijiyo. Haddana wuu ka kacay. Haddana Maraykanka baroo bar buu soo maray. Maalinba gabadh baa la waayaya, maalinba gabadh baa dhimanaysa, maalinba meyd baa la helaya, maalinba waxbaa meel ku boqorsan, maalinba meel. Markii muddo sidii loo hayay bay maalintii dambe askarta lasoo wacay. Dhalalala, waa ayo? Hallow. Waxa weeye, maxaa la yidhahdayey, qof, maxaa la yidhahdaa, witness ah ama markhaatiga dadka loo yaqaano, oo gabadhii kow, gabadhii labaad ee uu dilay ee, ma garanaysaa, saaxiibadeedii iyadoo apartmentka isla deganayeen ama guriga isla deganaayeen, furaha meesha wada dhiganayeen, gabadhaas ayay qofi dad baa daaqada ka arkay. Ma fahanti? Waxay idhahdeen, ninka yimiday ee gurigaa galay waanu arkaynay, mudday nagu qaadatay hadda, laakiin Ottawa dadka degan oo dhan way baqanayaan, cabsi baa dadkii ku jirta, balaayaa nagu kufurtay, Maraykanka o dhan saasaa loo raadinaya. Marka gabadhaas amaa ninkii day qaatay maalintii aanu arkaynay iyo kenya ninka qaatad arkaysan waa ayaba askarta yidhahda. Waxay u sheegeen marka inuu yahay nin la yidhahdo Ted Bundy. Magaciisa may sheegin. Waxay dhaheen dad baa jaamacadda ku yaqaana, campuska ku yaqaana, meelaha campuska agtiisa ku yaqaana, Ted buu iskugu magacaabaa, Ted magaca la yidhahdo iskugu yeedhaa. Wuxuuna wataa baabuuradii hore ah oo magac oo beige ayuu wataa. Intaasoo kaliya hataysiiyeen. Askartii way iska dhegaysatay. Waxay yidhahdeen, "Okay, qof noo sawira ma helaynaa?" bay yidhahdeen. Calashan kaalay, waa laydiin sawirayaa. Marka qof waxaa la rabaa tilmaama. Askartuna badanka waxay samaysaa, qofka way sawiraan. Waad sheegaysaa, qof sawirabaa meesha u jooga, wuu sawirayaa sidii aad ugu soo dhawaanaysa. Laakiin waniga halkan idiin soo dhiga, bal eega sawirka la sawiray iyo sawirkiisa caadiga, completely way kala duwan. Timeero raraan buu leeyahay sawirka la sawiray, gacanta lagu sawiray. Timihii wuu xirtay isagu, wax walba newska wuu la socdaa ee TV-ga ilan. Timihii markuu xirtay, sawirkii baa la qaaday, gacanta lagu sawiray, sawirkii baa TV-yada la dhigay. Nin sidaa weega dad aragtaan oo dhowr iyo 20 jir ku jira oo Ted iskugu yeedha magaca la yidhaahdo oo baabuur beige wata, nin noocaasa dad aragtaan iska taxadara, waa ninka dumarka dila, waa ninka sidan yeela, waa ninka dhibaatooyinkan keenay abaa la yidhi. Gabadhiisii Elizabeth gurigii fadhidan baa aragtay. Ayaa ninkani maanu ninkii ahayn, ninkiina waa u yara eegaya, waayo intuuna timaha xiran bay arkaysaa. Ted, Ted waa ninkayga. Haa, okay, baabuurkaana wuu wataa de, waa baabuurka guriga. No, askartii bay wacday. Waxay tiri, "Walaalayaalo, calaamadaha aad sheegaysaan nin leh baa guriga ii jooga." Haye, oo Ted la yidhahdo. Waxaa lagu, "Ninkaaga muxuu qabtaa?" Waxay tiri, "Waa law student, waa arday law dhigta." May, may, baa lagu yiri, criminalku dadka lawga dhigta iyo dadka jaamacadaha gaadhay iyo dadka heerka gaadhay iyo ninka habiilka iyo dadkaa maaha, waa dad kolley kuwa iska dib jiro dee homelessyada iyo waxaasay noqon karaane. Ah, waa la dismiss garay sheekadii. Gabadhii waa iska wadatay hawsheedii. Waxay tiri, mar labaad bay wacday, waxay tiri, "War ka war haya oo baabuurkaasi marka uu sidaa yahay bal hubiya, sanadkii horena waxyaala yaryaroo la yaab le baan guriga ku arkay," bay tiri, "bal ka yara war haya, waan shakisanahay." Haye baa layidhi. Isagoo wadada kasoo baxay oo saddex gabdhood soo dilay oo maalinba maalinta laga dambeysa sii badinaya dadkii uu dilayay, oo maalinba waxaan kuuri fare laga qaad sii noqonaya. Markii hore muddadiiba wax mid buu dili jiray, moogtahay. Saddexdii shabaq, saddexdii gabdhoodba maalin dilaya, oo waxaan ku uri maalinba guri gelaya, oo dharaarta bilaabay inuu dadka dilo, ayuu nin askari arka isagoo meel saas usoo goynay baabuurka wata. Ninkii askarigii baa joogsa ku yidhi. Wuu joogsaday. Markuu joogsaday buu askarigii baabuurka xagga dambe saa u eegay. Xagga dambe baabuurka waxaa saaran gloves, waxaa saaran bahal wejiga lagu qariyo, waxaa saaran bahal dadka lagu gogooyo, garfeedh, xamuurad. Garfeedh iyo xamuuraddan wuxuu isticmaali jiray dadka markuu dilo ayuu xamuurad mari jiray. Balcidiyood maxaa ka galay, marna waa u shanlayn jiray. Haye, hafiya balow baa lala yidhi. Waxaa la geeyay jeelka, waa la xidhay. Gabadhii kow uu dilay, ugu horreysay dadka uu dilay ee la document gareeyey, gabadhii baa la keenay ee koomada gashay ee xasuusta ka tagtay ee uu madaxa ka dilay, ka dilay, ka dilay, ka dilay. Gabadhii baa maxkamadii meeshii askartu keeneen, booliskii. Waxay yidhahdeen, "Qofkii adiga bal sidaa kuu galay, bal dadkan kasoo dhex garo." Waxaa la istaajiyey markaa sagaal qof baasaa loo istaajiyey. Midka garo, number one, number two, number three, number four. Muraayad bay markaa ka dhex arkaysaa. Number seven markii la marayay tiri, "Wakaa." Haye, isagay soo saartay. Isagu laakiin waa nin aada u caqli badan, ogaada weli inuu caqli badan yahay. Wixii waa rogay. Wuxuu yidhi, "Jeelkaa lagugu xukumayaa," baa layidhi, "gabadhana lagugu xukumaya arrinkeedii." Number one, horta askartii buu daalac u raacay. Wuxuu yidhi, "Gabadhan sawirkaygaa laba jeer la tusay hore." Marka automatically qofku markuu xasuustu ka tagto, sawir qof lagu tuso, sawirkaa qofkaa kugu dhegaya. Waxyaalo uu ku magaranaysa ku qeexo oo cadaymana wuu hayay, si dadka biniaadanka markay xasuustu ka tagaan waxa kale la tusay lagu celceliyaa ay xasuusta keenayaan oo uu waxaa ku dheganaanayo na wuu hayaa, because wuxuu ahaa dhakhtar maskaxda ah. So intaana waa ogyahay. Tii askartii daalac buu u raacday. Anyway, markii ma garanaysaa waxyaalo badan laisku egeegay, waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay sanad, laakiin laguma xukumin dilalkii kale because caddayn badan laguma hayo. Ee waxaa lagu xukumay gabadhan uu dildilay, uu jirdilay baa kufsi iyo jirdil iyo kidnapping baa lagu xukumay oo 1 sano ilaa 15 sano. Haye, wuxuu yidhi, "Anigaa lawyers ku noqonaya yarkow." Askartii ha lawyer isagoo looma baana, anaa lawyers ku noqonaya. Wuxuu lawyers kugu noqonayaa maadaamuu law soo dhigtay oo una aaminsanayn dadka kale inay magaranaysaa sharciga ay ka yaqaanaan isaga. Wuxuu yihi, Anigaa lawyers ku noqonaya, ha maxkamaddaana imanaya." Waayaa la yidhi, Maraykankana waa lagu ogolaya inaad lawyers ku noqoto. So markuu qofku lawyers ku noqdo, waxaa loo ogol yahay libraryga inuu tago. Isagoo jeelka ku jira ayuu librarygana tegi karaa, meesha buugaagta laga akhristo tegi karaa, meesha magaranaysa siduu qisadiisa ugu qorto, siduu buugaagta lawga u akhriyo, siduu magaranaysa waxaas dhan u qoro. Library buu leeyahay jeelku. Waa la geeyey libraryga. Markii la geeyey, daaqad bay librarygu leedahay. Dadkan inay xoolo yihiin oo ninkan ka caqli badan yihiin. Daaqadii buu ka baxay, wuu baxsaday. Haf ma joogo ka kume, waa baxsaday. Haar hoogayay, ninkii yaray baxay baan akhrisanay. Wuu fahamsan yahay, waayo wixii uu dad laayay buu isleeyahay kolley waa la caddayn baa lagugu soo helayaa. Haddii buu ka booday hala.
Marka horeba askarta waxay ahayd inay ka taxadaraan, laakiin kiiska lagu haystay, maadaama kiiskan ahaa, way iska yara dhayarsadeen. Lawyerna anaa isku noqonaya markuu yidhi, waa dee sharciga kama soo horjeedsan karaan, so of course way u ogolaadeen. Meeshii buu galay, meeshii buu kasii baxsaday. 6 maalmood baa lala'aa, 6 days baa lala'aa. Waa lasoo qabtay, waa la helay markiiba, cause wuxuu ku dhuuntay meel yar. Meeshiina durbu way kasoo heleen, way soo qabsadeen. Markay soo qabsadeen, jeelkii baa lagu soo celiyey. Ilmihii isaga maxkamad baa socota, jeel buu ku jiraa. Jeelka iyo way kala duwan yihiin prisonku. Marka jeelka qofka laga saaraa, prisonka la geeya. Markaa way kala duwan yihiin, waa jeel dhexe iyo jeel weyn weeyaan. Jeelkii dhexuu ku jiraa. Markaa iminka maxkamadda arrinkeedii buu wataa, oo kiisaskii isaga lagu soo oogayay baa kolba mid lagu soo oogayayo. Askartiina cadaymihii bay raadsanayaan. Marka baabuurkiisii ayaa la galay, askartii dhex galeen, way raaraadiyeen, waxbay ka baadhbaadheen, timay kasoo heleen. Marka timo gabdho badan ay lahaayeen bay kasoo heleen oo kala noocnoca oo garfeedhaha ku dhex jira. Waxay waxyaalo badan, dhar dumar bay heleen, cadaymo badan bay markaa ay samaynayaan oo calashaan build garaynayaan ama korinayaan siday maxkamadda xukun badan isaga loo siiyo oo ay caddeeyaan inuu dadkan kii dadkan dilayay uu isaga yahay. Waa in la caddeeyaa, waa in jirarkii la helaa, waa in waxyaalo badan la helaa. Intii intaa la samaynayo, waa kan baxsaday de isagii, waa tan la waayey. Alla, waa tan lasoo qabtay, jeelkii waa tan lagu soo celiyey. Jeelkii marka uu soo galay baa wuxuu arkay 6 maalmood oo keliya taa la raadinay. Jeelkii markuu kasoo baxsaday oo uu soo noqday buu wuxuu bilaabay meel yaroo duleela ayuu arkay haddana jeelkii. Qod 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 qod, futu, dhinaca kalu ka booday jeelkii laftirkeedii. Ha maqal ma jira, jeelkii laftirkeedu duleelka helu baxay. Haye, waa ku kaa. Markaasuu toos albaabka weyne jeelka uga baxay. Marka uu jeelka meesha duleelka ka baxay ee uu duleeshaday uu ka baxay, wuxuu galay qol kal, meel kalu galayaa, meesha kale toos buu albaabka weyne jeelka uga baxay. Siday tahay buu meeshii jaamacaddiisa u tegay. Kolley wuu isfahmay ninkani. Wuxuu is yidhi, laba jeer baa lagu xidhay, kolley waad soo baxsatay, waa ku kan, cadaymo badan waa lagugu helayaa, waa lagugu daba jiraa. Siday tahay baad dhowr iyo soddonka naagooda dishay iyo waxaad dumar dishay, boqolaal buu dilay baa la aaminsan yahay aad dishay, waa lagaa soo helaya. Soo hadda hawshaada si fiican u gal. Markiibu haddaba galay shaqo caadiya siday tahay. Jaamacad buu ka bilaabay, jaamacaddii buu galay. Sorority gabdha la yidhahdaa jirta, qolal ay gabdhuhu degaan, qolal guryo maarata gabdhuhu isla karaystaan marka jaamacadaha dhiganaya. Qolalkaasu galaa. Habeenba mid buu ciijiya, kufsadaa. Marka uu kufsada kabacdina, waxaan kuri dilaaciyaa jidhkeeda qeyb ka mid ah oo gudaha kaga jirta, wadnaha, kalida, waxaasuu soo saartaa. Waanu ka tagaa, tu kaluu haddana tagaa. Nag nagigan buu kaga dhigay muddadii wadatay. Siduu wax u dilaayo waxa weeyaan 15, like 15 daqiiqo dhexdooda ayuu afar dumara dilay oo hal college ku wada jira. Ayuu keliyaha kala baxaya, maxaa kala baxaya, gajagar kala baxaya. 20 jir, 21 jir, hablo wax bartay, hablo ma aragtay high class unbu mar walba dilaa. Ma dilo hablo ma aragtay dariiqa iska joogjoogiya kuwa maala yani ma dilo. Wuxuu dilaa mar walba high classka ayuu mar walba dilaa, hablo ma aragtay wax baranaya, hablo ma aragtay noloshooda ku filan, waxaasuu dilaa. Markuu dad badan sidaa u laayay, maalintii dambe muddo isagoo lunsan ayuu maalintii dambe baabuur buxaday. Baabuurkii isagoo drive garaynaya, qofkii baabuurka iska lahaabaa wacay askarta. Wuxuu baabuurkii waa la xaday. Askari baa markaa ka daba yimid baabuurkii. Baabuurkii istaaji, istaaji, istaaji wiil. Baabuurka inaan lahayn baabuur lasoo xaday way ogaayeen, laakiin ismuu lahayn askarigu marnaba Ted Bundigii la raadinayay baa ku jira baabuurka. Baabuurkii buu baaskoolad ku qabtay. Baaskooladii markii uu istaajin waa riday. Markuu baaskooladii riday, ninkana waa istaajiyay baabuurkii. Markuu istaajiyay, askarigii waa soo qabtay, waa lasoo xiday. Marka lasoo xidhay, waxay geeyeen jeel. Xataa ma aragtay sariirta uu ku hurdayaa ay bir tahay, furaashka uu ku seexanaya waa bir, birkantu waa bir, albaabka lagu xidhaya waa bir, toddoba quful baa iskaga dul xidhan. Guri buu kusii hoos yaalla calashaan si aanu uga bixin. Waayo waxaa la ogaaday jeelkii hore uu kasoo baxsaday laydhka meesha oo godka uu kasoo baxay waxaa kamid ah laydhkuu furay, laydhka meesha ay kasoo gasho ayuu furay, halkaasuu hool ka sameeyey siduu meesha kale uga baxo si aanu uga bixin. Meesha qafilan ayay geeyeen. Elizabeth haddaba, gabadhiisa Elizabeth ee jacaylkiisa ahayd, waxay ogaatay inuu dilaa yahay ama dil ma garanaysaa uu loo haysto. Marka waxay tiri, "War walaalow, haddaad tahay Ted Bundigii, aniga inantaydan aadanna dilin ilaa maanta oo jacayl iyo muxubo aana tusaysay, amaa badbaadnayba, na dhaaf," bay tiri. Waryaa, way iska daysay. Askartii waxay isku dayen inay casekii build gareeyaan oy ma garanaysaa ay adkeeyaan casekoodii si ay DNA u helaan, cadeymo u helaan, isaga kusoo qabtaan, si ma garanaysaa loo xukumo. Haddaba si lagu caddeeyo inuu ninkani ninka dilaagaa ahaa, calaamaduhu kaga tegi jiray meydadka intii la helay oo ilaa 30 ah, intii aan la helinayo malaha asiid ku shubay, gubay, maxay ku sameeyey, lamaba helinba. Laakiin intii la helay oo 30 ah, wuxuu ku sameyn jiray calaamad buu kaga tegi jiray, calaamadaasoo ah inuu ilkaha ku qaniina, ilkihiisu kaga tegi jiray, bite mark uu qaniini jiray. Marka meydka la helo, ilkihiisana waa la helayaa. Marka waxay sameeyeen, markan ay meeshan qafilan soo geliyeen bay soo qaadeen Ilkihiisiibaa lagu khasbay in laga qaado dentist, oo dentistku uu eega ilkihiisa iyo bite markiga uu isla helo. Kabacdina taasi waxay caddayn noqonaysaa ilkahaas qofkii lahaa waa isaga. Waa lagu caddeeyey waxyaalaha aad u fara badan oo kalena waa lagu caddeeyey inuu, ma garanaysa, isagu ahaa. Anyway, waxay noqotay ninkii ugu horreeyey ee maxkamad inta lasoo istaajiyo wadanka Maraykanka isagu ismatalaa, maxkamad live loo daawado oo sidaa musalsalkao kale loo daawado siday u dhacayso ayay noqotay. Ma garanaysa, gabadhii Elizabethna markay ka tagtay, mid kaloo doqon, mid doqonuu iska soo helay oo le "Waan jecelahay ninkayga, waa inasan" tirahda. Taasuu iska soo qaatay. Taasaa maxkamaddii daba ordaysa, kolba meeshu jooga u tagaysa, kolba ag taagan isagii. Anyway, maxkamaddii buu lose gareeyey 1989-kii, 42 sannadood isagoo ah ayuu, ma garanaysaa, finally qirtay. Ma waxa lagu xukumay two, laba jeer dil baa lagu xukumay, laba jeer dil calashan, ma fahantay? Maadaama laba jeer dil lagu xukumay, wuxuu qaatay kursiga korontada ah in lagu xidho oo halkaa uu ku dhinto. Kabacdina wuxuu qirtay inuu isagu ka dambeeyey, laakiin 30-kii naagoodii lagu cadeeyey unbuu qirtay, intii kale ma qiranin isagu. Laakiin waxaa la malaynayaa boqolaal inay ahaayeen dadka uu dilay ee uu kowkaga siiyey, laakiin la helin. Marka miiskaasaa lagu qallajiyey 89-kii, 42 sano da-diisu ay ahayd. Halkaas wuxuu ku dhintay Ted Bundy, sorry, Bundy baa la yidhahdaa. Marka waxaan rajeynaya inaad sheekadan ka hesheen. Haddii aad ka heshaan sheekooyinkan oo kale iyo true crimeska iyo dadka criminalka sidaas oo kale ah, waxaan aqonayaa happy inaan idiin soo gudbiyo. Soo iisoo qora un idinku, anaa kuwa badan idinka dabageliyo, qaar waalan yihiin adduunyada maxaa evil jooga. Waan idin salaamay. Thank you very much. Subscribe sameeya, bellkana taabta si maalmo walba aad sheekooyinkan oo kale ula socotaan.